بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratul infidaari, falfaliirankii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 19 aayatan, 19 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha suuratul infidaar ayaa la yidhaah. Ilaahay wuxuuna dhihi doonaa ida samaau nfadarad ayuuna dhihi doonaa. Ayaduna waxaa weeye waxay munaasab u tahay saan horuu soo marnay suuraddii aynu ka soo baxnay iyo suuradaha kaloo haddana ka dambeeya. Maxaa yeele suurad walba waxay ku tacalluqaysaa yowmulqiyaamay ku tacalluqaysaa, ahwaalulqiyaama ayaa loogaga warramayaa. Suuradda marka iyaduna waa suurad makiya, waxaa looga warrami doonaa usuululcaqiida, aayado dhowrahoo ilaahay qudradiisa waxdaanihiisa tusaalaynaaya, annubuwa warisaala, baxsiga iyo qiyaamadii iyo axwaasheedii looga warrami doonaa. Alla markaa wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: idaa waqtigii assamaa'u samadiyowdha ilaahay infadarad ay falfaliiranto, waidaa waqtigii alkawaakibu xidigihii intasarad ay daataanowdha ilaahay, waidaa waqtigii albixaaru badihi fujirad laysu furo, waidaa waqtigii alqubuuru qubuurihii bucsirad la faq bixiyo, calimad way ogaanaysaa wdha jawda halkaas weeye nafsu nafowdha ilaahay maa qadamad waxay hormarsatay, wa akharad wamaa akharad waxay gadaal marsatay ogaanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idaa waqtigii assamaa'u samadiyowdha ilaahay infadarad ay falfaliiranto. Aayadaha kan hadda muraadka laga leeyahay waxaa weeye in la caddeeyo takhriibulcaalam, caalamkan in la kharibaayo, wa fanaa'i dunyaa, adduunyana ay tegayso. Maxaa yeela samadu waxa weeye waa saqaf oo kaley u tahay, siduu gurigu saqafku uu u yahay oo kaley arlada u tahay. Arladu iyaduna maaragtay waa kal binaa'i, dhismadii oo kaleentoodoo aasaaska hoose oo kale camal weeye. Qofkii marka hadduu doonaayo daar inuu maaragtay yaa jejebiyo, marka koowaad waxuu bilaabayaa saqafka inuu soo dumiyo. Kabacdi saqafka oo la dumiya waxaa ka laasimaya oo samadi ah inay wixii markaasi saqafkaas ku yila ay soo daataan oo xidigihii ay soo daataan. Haddii samadii ay kharibanto iyo kawaakibtine, ayaguna waxay sii kharibayaan wixii markaasi arlada dusheeda yiloy ku soo dhaceen, sida badaha iyo qayrkooda weeye, wax kasta oo koonkaas yaala. Markaasaa waxaa weeye arlada iyaduna way kharibmaysaa oo markaasi amwaada ku jireen wax kasta kor yiileen kulli waa kharibmayaan iyaguna. Saasaa wixii markaasay u wada kharibmayaan. Marka aayadaha kan muraadka laga leeyahay caalamkan in la kharaabinaayo oo la caddeeyo weeye. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: idaa waqtigii assamaa'u samadii ow dha ilaahay infadarad ay falfaliirantow dha ilaahay, inshaqad weeye ay dildilaacanto, waidaa waqtigii alkawaakibu xidigihii ow dha ilaahay intasarad ay daadatow dha ilaahay ay daataan, inqadad oo tasaaqadad weeye. Waidaa waqtigii ayuu dha ilaahay albixaaru badihii ow dha ilaahay fujirad laysu furo, badihii markaasi laysu furo. Taan hore usoo maraynay oo kaleentood waaye suuraddii hore, futixa bacduhaa fii bacdin la isku furo weeye oo ay hal bad noqoto weeye, oo midii cadbiga ahayd iyo midii milxiga ahayd ay isku dheehmaan oo la kala aqooni waayo. Ilaa hadda ilaahay adduunyada markii la jooga baynahumaa barsakhun ow dha ilaahay laa yabqiyaani, barsakhi iyo wixii oo dhammaa baaba'aya. Waidaa waqtigii ayuu dha ilaahay alqubuuru qubuurihii ow dha ilaahay bucsirad lasoo faq bixiyow dha ilaahay, quliba turaabuhaa caradeedii la gediyo, wa bucisa mowtahaa dadka ku dhinta lasoo bixiyo oo maxsharka la keeno. Sidaas markay dhacdow dha ilaahay calimad waa ogaanaysaa nafsu nafow dha ilaahay, jamiicu nufuusaa laga wadaa. Hadda weliba waxay ogaa cilmi oo tafsiiliya waaye, ee hadda cilmi ijmaaliya naftu waxay ogaanaysaa cilmi ijmaaliya waxa markaasi ku dhacaaya cindalmowday ogaahaysaa. Marka qofku intaan ruuxa laga qaadin maqcadkiisa oo amba jannada uu arkaayo hadduu ahlu janno yahay ama naar hadduu ahlu naar yahay weeye. Insaanku marka wuxuu ogaanayaa waxuu hormarsaday oo khayra ama shara weeye, cinda mowdkiisaaba la ogeysiyaa weye, laakiin waa cilmi oo ijmaaliha layidhi. Maxaa yeele wuxuu ogaanayaa inuu ahlu sacaado yahay iyo inuu ahlu shaqaawo yahay weeye. Markii lasoo bixiyo oo saxiifadiisa uu akhriyo oo la yidhaha iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, Si tafsiila ayuu ogaanayaa, maxaa yeele meeshaas ayuu ka akhrinayaa. Calimad way ogaanaysaa howdha ilaa nafsu naf maa qadamad waxay hormarsatay, wa akharad wamaa akharad waxay gadaal marsatay, way hormarsato acmaala iyo waxaysan samayn. Qiyaamadii markii Ilaahay nooga warramay kaafirka beeninaya, Allah wuxuu dhahay: yaa ayuhal insaanu, insaan yahabow. Insaanku meeshaan siyaaqaa ku tusinaayo gaalka weeye. Yaa ayuhal insaanu, insaan yahabow, maa qarraka maxaa kugu kediyey, birabbika rabbigaaga, Rabbiga alkariimi oo wanaagsanay, rabbigaaga maxaa kugu kediyey ilaa aad ka caasiso? Seed Ilaahay ugu dhiirataa? Ilaahay leeyahay: maa qarraka maxaa kugu kediyey, birabbika rabbigaaga, Rabbiga alkariimi oo wanaagsanay, Ilaahayga kariimkaa maxaa kugu kediyey inaad caasiso? Alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray adoon waxba ahaynin, alladii rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray, fa sawaaka dabeedna ku simay oo kaa dhigay mid abuurkiisu siman yahay, saalimul acdaa'i ah, xubnihiisu ay nabad galeen, facadalaka dabeedna isla kaa ekaysiiyey, facadalaka isla kaa ekaysiiyey. Waana la shidi karaa. Macnaha waxaa weeye muctadilulkhalqi, abuurkiisu miduu eg yahay oo xubnihiisu ay isu munaasab yihiin, gacanka gacanka dheer male, lug lugka dheer male, ee wax kale dheg dhegka dheer male, saas weeye. Bal fiiri insaanka sida Ilahay u abuuray. Fii ayi suuratin suuratii ka ahoo maa shaa uu doono, maadan sila weeye. Fii ayi suuratin suuratii ka ahoo maa shaa uu doonane rakabaka iska kaa korsiiye, suuraddii isagu uu doonane iska kaa korsiiyo, sidaas markaasi suuradaada sida uu doono isagu ka dhigay. Waa suuradaha markaasi suuraddii ay markaasi mashii'ada Ilaahay uu keentay kaa dhiga weeye, oo ama qof dheeraa laga dhigaa, ama qof gaabanaa laga dhigayaa, amba labaa laga dhigaya, amba dhidigaa laga dhigayaa, amba qof cadaa laga dhigaya, amba qof madoobaa laga dhigayaa. Waa suuradda Ilaahay yaa doona subxaanahu wa tacaala. Qof kasta sida uu yahay waa wax Ilaahay mashii'a Ilaahay uula doonan waaye. Qofku xaaladuu ku sugan yahay laguma ceebay karo, waxna loogama sheegi karo, maxaa yeele cid ayadoo isi samaysa ma jirto. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: kallaa ayuu dha Ilaahay. Waa radci weeye markaasi, waxaa la hororayaa kaafirka ha kadsoominaa leeya karamka Ilaahay ku kadsoomin. Kallaa ka aale ayuu la ka joog arrintaase, bale tukadibuuna waad beeninaysaanow dha Ilaahay, bidiini jasaha ayaad beeninaysaan. Bale tukadibuuna waad beeninaysaanow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, bidiini jasaha ayaad beeninaysaan, acmaasha in laydinku jaasiyo ayaad beeninaysaan kufaarow. Wa ina calaykum ow dha Ilaahay, wal xaal ina calaykum korkiinana ay yihiin laxaafidiina kuwa xifdinaaya oo acmaashiina xifdinaaya. Camalka aad samaynaysaan oo laydinku cadaabayane malaa'ig ayaa dushiina joogta oo camalkaas waxaa weeye ilaalinaysa oo xifdinaysa oo qoraysa weeye. Maxaa yeele qof kasta oo ka mida bani aadamka wuxuu iska leeyahay laba malag, malag oo midigta ka jooga oo xasanaadka ka qoraaya iyo malag bidixda ka jooga oo sayi-aadka ka qoraaya. Ama waxaa la yidhi markaasi laba habeenkii ayay la jiraan, labana maalintay la jiraan. Kufaarta marka waa la isku khilaafayoo waxaa la yidhi kufaarta laysa calayhim xafadatun, wax xafadaa korkooda ma aha. Maxaa yeele amarkooda waaba iska cadyaho, aba gaalaba maxaa wax laga qoraa, wax laga qoro xasanaad iyoba ma hayaane. Laakiin ayaga laftirkooda waa laga qorayaa, maxaa yeele dunuubtoodu waxa weeye markaasi waa kala weyn tahay, oo gaalnimada ka sokow dembiubta kaloy gelayaan ayay hadhow qiyaamo markii la gaaro ayay ku kala xisaab badinayaan. Markaasuu ilaahay wa ina calaykum korkiina waxaa ah oo idin dul jooga laxaafidiina kuwa xifdinaaya acmaashiina, kiraaman oo karaamaysan oo Ilaahay agtiisa karaamo ku leh, kaatibiina oo qoraaya acmaasha qoraaya, kiraaman oo karaamaysan, kaatibiina oo qoraaya. Yaclamuuna waxay ogsoon yihiin ou dhahay Ilaahay malaa'igtaasu maa tafcaluuna waxaad falaysaan. Yaclamuuna waxay ogsoon yihiin ou dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa tafcaluuna waxaad falaysiin, waxaad falaysiin dhammaantood ayay og yihiin. Haddii marka hadda kufaartii laga warramay, caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay, dadka muuminiinta iyo ma'aalkooda Ilaahay ka warramayaa. Inal abraara wdha Ilaahay kuwa baariyaalka ah wdha Ilaahay, dadka wanaagsan oo mudiiciinta ah, mu'miniinta saadiqiinta weeye oo iimaankooda ku run sheegaaya. Inal abraara wdha Ilaahay kuwa baariyaalka ahu lafii naciimin nicmo dhexdeeday ahaanayaan, lafii naciimin nicmo dhexdeeda ayay ahaanayaan. Wainal kufaara wainal fujaara kuwa faajiriintaani lafii jaxiimin jaxiimo ayay ahaanayaan. Waa wacdi iyo waciid isku xiga. Wainal fujaara faajiriintowdha Ilaahay lafii jaxiimin jaxiimay ahaanayaan.
Ina ashaas waxa weeye waa lilcahdi dikri weye, waa kuwii hadda koko Ilaahay nooga soo hadda mar dhow Ilaahay nooga soo warramaayo waaye. Markaasuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala jaxiimo ayay ahaanayaan, yaslownahaa xaal ay gelayaan ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala yowma diini abaalmarinta maalinteeda ay gelayaan. Yaslownahaa xaal ay gelayaan ow dha Ilaahay yowma diini abaalmarinta maalinteeda, yowmuljasaa ayay gelayaan. Wamaa hum mana ahaanayan ow dha Ilaahay canhaa naartaas jaxiimo ah biqaa'ibiina kuwa ka maqnaahaaya, ka maqnaa maayaan, meel kaloy galaan oy ku baxsadaan ma jirto weeye. Wamaa hum ma ahaanayan Ilaahay subxaanahu wa tacaala canhaa naartaas biqaa'ibiina kuwa ka maqnaanaya amba kuwa laga bixinaayo. Wamaa hum minhaa bimukhrajiina waataan soo mari jirin. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay owdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow maa yowmuddiini abaalmarinta maalinteedu waxa uu yahay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa aclamaka waxaa weeye sha'nigiisa ayaa la weyneynayaa. Maa yowmuddiini yowmuddiinku waxa uu yahay. Suma maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey waa ta'kiid weeye maa yowmuddiini yowmuddiinka maalinta la is abaal marinaayo maalinta ay tahay. Yooma waxaa weeye yooma haddii la yidhaahdo ficil muqadar ha lagu nasbinayo qadiba camarka, oo waxaad leedahay markaasi wadkur xus yooma maalin xusow dhah Ilaahay, saas la yidhaahdo waa iska bannaan tahay. Yoomu haddii la yidhaahne waxaa weeye markaasi damiir loo soo qadaro huwa maaragtay yoomudiinku yoomu yoom weeye la yidhahdo markaasoo lagu khabro. Yooma yoom ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusow dha Ilaahay laa tamliku aysan halanaynin nafsu naf linafsi naf kaleentood shay-an shay aysan u halanaynin. Saas weeye markaas. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu hadda laba qiroo sabciyataana waa yoomu inaad tira iyo yooma inaad tiraahid weeye. Haddii rafco la akhriyo waa khabarun limubtadain maxduufin oo huwa ayaa leeyahay markaas, saasaa la leeyahay. Nasba haddii la akhriyana markaasi waa markaasi mafcuulun lificlin maxduufin, saas weeye markaas, oo wadkur yooma ay noqonaysaa markaas. Huwa yoomudiinku yoomu yoom weeye, yoonkaasoo laa tamliku aysan milkinaynin nafsu naf linafsi naf kale shay-an shay inaan u milkinayn. Waa maalin aan naf naf waxba u tari karin weeye. Naftu markeeda nafta kaafiradaahu waxba isuma tarto, qofka mu'minkaa kaafirka wax uma taro. Ee mu'miniintuna ayagu waxaa isu taraan, laakiin waa markii Ilaahay idamo oo shafaacada markuu Ilaahay idmo ayay wax isu taraan, isu shafeecayaan. Wal amru amarkuyow dha Ilaahay yooma idin maalintaas lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Arrinta Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala, maalin oo cid cid wax u tari karta aysan jirin weeye. Wal amru amarkiyow dha Ilaahay tasarufka iyo maamulku yooma idin maalintaas lilaahi alla ayuu u sugnaaday, daahiran wa baadinan weeye. Marka Ilaahay keyrkiisa tasaruf aslan maba iska laha weeye. Wal amru yooma idin lilaah ayuu dheh Ilaahay, laa amra ligayrihi weeye fiihi, yoonkaas Ilaahay keyrkiisa amar ma laha weeye. Saasay noqonaysaa. Taasoo waxa weeye adduunyada wixii jiri jiray ayay khilaafsan tahay. Maxaa yeelay cabiidda addoomanku adduunyada waa tasarufaan weeye, mulkina waa loo nisbeeyaa, iyo amarka iyo nahyiga waxyaabahaas waa loo nisbeeyaa. Laakiin maalintaas waxaa weeye cid markaasi Ilaahay waa taan soo mari jirnay oo dhihi jiray liman ilmulkulyowm, mulkiga maanta yaa iska leh. Waa la wada aamusayaa. Ilaahay markaas lilaahi alwaaxid alqahaar uu leeyahy Ilaahay, Allah waaxidulqahaarka ayaa iskale mulkiga, saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii maaragtay 82aad